Xiis Xarago waa walaasheen, aad baan u jecelahay. Wallaahi noloshu lugtay qaadaba gabadhaas lugta inay ka gooyaan bay ugu talagaleen. Ma fahmaysaa? Ilmo yarna way wadataa oo dhowr bilood jira. War in yaroo damiira isku yeelo, waxyaalaha yarareed ku focus garaynaysaan, very tiny things, shiishada iyo waxaas is not about that. Human life baa meesha jooga, a baby life iyo waxaas waxa yaalla gabadh nolosheed waa nolol dhan oo baddaas hadday cadowgaa ay ka badbaadaan xataa baddii baa sugaysa buluug ahayd oo wax walba liqaysa ood ogtihiin. Gabadhaas oo nabad qabta saynu nolosheeda u badbaadin lahay, ka wada shaqaynteeda aynu samayno. Waxaan yar ku focus garaynaysaan meeshay doontaba hala geeyey. Ilmaada rayaalo ka daayo, wada shaqaynta aynu samayno. Dadka Khaalid daawanayana, okay, Khaalid Mulla kuwa ku dhegan baan arkayay inamadeenna ah welibana. Okay, Khaalid bay u tagtay, shisheeyay u tagtay, shisheeyay u tagtay, jib bay u tegaysaa. Hadduu u naxariisanayo jib bay u tegaysaa. Khaalid waaba wiil Soomaaliyada, because qolalka ugu badan baad kasoo furateen. Hadda ka hor markay soo cabatay maydaan garab istaagin, qolkeeday soo furatay maydaan garab istaagin, walaalnimo looma garab istaagin, dumarnimo looma garab istaagin, ehelnimo looma garab istaagin, qabiilnimo looma garab istaagin. Qolal baynu kasoo furanaa, jag bay tiri, isagu waaba soo garab istaagayba. Ma fahmaysaan? Haddaad walaal Khaalid rabtaan, Khaalid waa ninkaa doobiye ee TikToka ka hadla weeye, halkaas ka doobiyayo, fartuu doonu qoraa. Reerkiina iyo qabiilkiinana waa ka xidhaya, idinkuna kiisa ka xidha haddaad doontaan. Laakiin walaashay baan dulminayaa oo aan ku tumanayaa si aan Khaalid uga aarsado. Waryaa adduunyada ka waran, adiga walaashaabaad dulminaysaa oo aad ku tumanaysaa si aad Khaalid uga aarsato. War wuxuu niyo xumaa, war wuxuu xumaa. Gacan iyo lug baan u taagay, gacan iyo lug baan iskugu daray. Wallahi it's a nonsense. Gabadhaydii baanu diraynaa bay ku dhahdeen, baaskolada kaga qabanaynaa. Waxaanu leenahay, maxaad noogu sheegtay indhala-aantayda? Waxa kale xatigtaaga noo geysay, kuwan kale guriga jooga waanu ka duubanaynaa, lacag baanu ka dirsanaynaa, aakhiraanu ka xidhaynaa, ilmihii aanu abtigiya farta waay maan foorarinaynaa. Waayo Khaalid bay u tagtay. Khaalid gabadhan lama dhalan dee, walaaltinimo Soomaaliyeed ba ka dhexaysa. Idinkaa la dhashay, idinkii baa xumaynaya oo dhibaataynaya. Maadaamaad idinku dhibaataynaysaan, muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan gabadha walaashiina Khaalid baan u dhibaataynaynaa. Filin baqajabajaq weeyaane. Khaalid halkaasu ka doobiyaa, intaasoo sanadood buu social media ku jira, fartuu doono ayuu qoraa. Iska celiya oo ka xidha reerkiisa, oo reerkiinu ka xidhaya oo idin nasan maayo, oo waxaan ku wuri foosadu doonu soo riixaya, oo fikirka doonu ka hadla, oo niyadiisa waxaa kusoo dhacayo halkaa ka maamulaya. Haddaad leedihin maatideena iyo dumarkeenaanu u laynaynaa Khaalid, waxaan Ilaahay iyo dadka kale Soomaaliyeedna ka baryaya inaad noo badbaadisaan ilmaha yar iyo Xiis, aad noo badbaadisaan oo walaal meel nabada aad noo keentaan. Wallaahi waxay yarareen shiishadan iyo waxay yarad ku focus garaynaysaan gabadha in la khasbay waad arkayseen, and it's not that important. Wax macnoo badan oo halkaas ku fadhidaa shiishad yar iyo waxaas ay ku fadhiyaanna muhiim ma aha. Muhiimaddu waa noloshooda in la badbaadiyo. Sidii lagu badbaadin lahaana waxaad samaysaan sameeya walaalayaal. Okay, qabiil faa'iido male, laakiin waxaan rajaynayaa anigu dadkaygu inay isku duubnaadaan. Waa sababta Isaaq waxaan ka ahay anigoo idiin sheegay. Miyaad aragteen aniga? Miyaad aragteen Isaaq waxaan ka ahay? Ma taqaanaan, kuma milmo dee. Waxaan ogahay in xanuun soo dhex galay dadkayga ayaan ogahay, oy bukaan. Kuwani waa bukaan, kuwa TikToka naga joogaa bukaan mogti, waa bukaan, waa xanuunsan yihiin. Waayo maanta inay jifa jifo u fadhiistaan xataa waan ka yaabaa. Min dadkan maxay ahaayeen? Ha, dadkan maxay ahaayeen? Ceeb, ceeb, wallaahi ceeb baan ku ceeb baa looga baxaya. Uf, markay sheegaan habar baan ahay, maxay habar baana kala habar baan, marka inaad maskaxda laba qacay tiraada dadku xataa. Anyway, Soomaalaay, hadalyaanu iga tegin, qolada yaana ku tufine. Gabadha walaashay, walaalayaal, ila caawiya oo aynu meel walba u galno oo maaragtay aynu si kastoo aynu u caawin karno aynu u caawino. Ma fahantay? Ha, Soomaalida nala caawin karaya, please and please, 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 nala caawiya gabadhan nabadeeda iyo safetygeeda meel kasta aynu ka horumarino. Walaahi hooyo la-aanna way kusoo kortay nolosheeda, aad bay khatartaa waxay u gelisay, waxay ka ordaysay weeyaan oo aad u fara badana. Gabadheena walaal xaal iyo xumaynna aanu siino, aynu garab istaagno. TikTokan waynu joognaa, dad lacag lena waynu nahay. I know inaynaan coins ka dirin TikTok, anigu waan ogahay reesha Xisxaaqo halka waxba kama dirno oo TikTok waynu ku fashilino, coins ma dirno, waan ogahay. Laakiin Back home waan idin aqaanaa, ilmaada reer mandaradaha iyo daaqadaha iyo alaabaha yaalla waan ogahay, ma fahat? Dad aad u lacag badan haysta inaynu nahay waan is ognahay, si fiican baynu hoos ahaan isku naqaanaa. Gabadheenaas kontonkeeda ahaa saasaa lagu bixin karaa in one single day, ma fahanti? Oo si qurux badan oo sharci leh oo fanaanimo leh oo sharaf leh oo sharaf leh oo gabadheennii ah baynu iyada iyo ilmahan abtiga iyo habarta u nahayna aynu ku kaxayn karnaa. Ilaahay damiirka haynoo soo celiyo. Iminkana waxaan yaraad wadwadaan iyo daaqadahan aad iska soo samaysaan, midaa sameeya, isdamiya. Haddaydan u hadlaynin something good for her, isdamiya. Soomaalida kaleba ma falanqaynayso, soo mogi? Qolal yaryaroo GBA mooyaane, wallahi wallahi inaanay falanqaynaynin, way ka naxeen. Annagu yayna maxaanu falanqaynayna marka haddaynan caawinaynin, la garab istaagaynin? Ha ka yaabay ka hor. Annagu dhexdhexaad baan nahay, annagu dhexdhexaad baan nahay. Goorma saan u jabtaan? Ha, Soomaaliduna way jeceshahay, Soomaalida jecelna waan la garab istaagaynaa. Aniguna mid baan leeyahay, xiis xiisey, meeshan tolkaagama soo horeeyo. Social media la yidhaahdo tol joogaa ma jiro. Raac ciday dabeecadaadu ku raacayso. Soo tolka ilmahaagisaa intay u sameeyeen naaga intaad aamintay, tol baa intay ku yidhahdeen sidaa, intay ilmahaagi u wadwadeen ku duubay ee arrimaha iyo dhibaatada maanta ku geliyey ee noloshaada khatarta geliyey, baaskood madaxa kaaga qabta, soo tol mayahay? Ciday dabeecadaadu ku raacisad raacaysaa, ciday dabeecadaadu ku raacisay, dadnimadaadu ku raaciso baad walaal ka dhiganaysaa. Eritriyaanka jooga Libiya, Eritriyaankaasaad friend la noqonaysaa. Meesha ay ku saarayso dabeecadaadu fuul walaal, xor iyo xalaal baa tahay. Wax sidan ay kugu dhegan yihiin ka badan bay weligoodna kugu dheganaan. Xaasidiin weeyaan. Ceebna waa ceeb la isku tiro. Shiishadeeri waxbay ka sheekaynayaan. Naa dabooyinkoodii baa halkaa yaalloon, anagu kala guran weyne oonu ka dhacnaa naagaha qaarkood. Yaan waxba meeshan la isku bootayn, nothing. Qofku inuu kufaa waa caadi, inuu kici waayaa doqonnimo. Kacayna adeer, laandheera laandheera dhalaa tahay, sidaa iskaga yara hurgufiyana. You can do it. Hooyo adag baa tahay, ma fahantay? Oo go-aanada ugu adag ee nolosha samaysa. Wixii laguu garab istaagi lahaan hadda, maadaama Libiya joogto, haddii hadda lacag laguu ururiyo khatar bay kugu noqonaysaa. Heeg, waxay khatar kuu noqonaysaa waraabayaashii baa ku sugaya. Lacagba hadday maqlaan adigoo dhan bay ku afduubanayaan iyo ilmihiiba. Markaasay halkaa waxay kaa dhiganayaan meel wax laga biishay kaa dhiganayaanba. Hadda waxba yaan social media lagaa tusin. Sidaad adigu horta ku tegi lahayd meel nabadla hala sameeyo, ama Egypt tag ama Ethiopia ha lagu geeyo, ama meesha u bixi lahayd adiga ilmahaaga yar halkaa intaad gashato bas ka raaco, ama Egypt tag ama meel safe tag. Kabacdi Soomaali Maxamed ha ku kacdo. Okay, Turki tag, meesha doonta tag, badongo baddaasna ha isku biimaynin mar dambe. Halkana saad uga bixi lahayd lacag bay kugu arkeen. Dadkan waa haamaanin, waa dadkii dadka cunayey ee lafaha ka guranayay ilmiya. Adigana waxba kuma aabayeelayaan. Dhuumo hadda oo intaad dhuuman karayso dhuumo. Intaasaan kuleeyahay. Qolalkan aad imanaysa intaad iska dayso dhuumo. $100na haddaad doonto ku dhuumo, dhuumo hadda ilaa aad tagaysid meel safe ah. Eeg walaal, markaad tagto meel safe-an, anaguna waanu kuu kacaynaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa kuu kacaysaa. Wax alaali wixii lagu qaban lahaa lagu qabanaya. Kabacdina waxaad tegaysaa meel. Halkeen ka wacaa walaal? Halkeen ka wacaa? Message baan uga qoray, telefonkiisa kuu ka jajabiyey. Kolba telefon yar bay soo qabsataa, ka soo gashaa number 24 saac soo galo. Hataa way ku dilayaan, intay ku jarjartaan bay ku cunaan, bay meesha biniaadamka lagu cunay bay. Adduunyo, adduunyo, adduunya isdaba taagan. Anigu intaasaan ku leeyahay, bax walaal, bax, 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 hadda ka bax meesha, ma fahanti? Kabacdina waan ku wada istaagaynaa, kulligeen waan ku istaagaynaa. Soomaaliya oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku istaagaysaa. Walaa reer walaa cid aad aaminaysaa ma jirto. Naagaha bacayskaana waan arkay siday isla leeyihiin. Bacays bay ahaayeen naagahan, naagaha bacayska maxay alla naagaha bacayska sa isku naaga waxay ahaayeen maasir bacaysa uf. Anyway, Khaalid baa haya, kala xidhiidh. Okay, waan u qoraya Khaalid lambarkeeda hadduu isoo siiyo. Maxaa geeyay Libiya walaal? Marmarka qaarkood nolosha ma fahmi, laakiin qofku weli waa gabadh yar, mogtahay. Wadada kaliya tegi taqaana Yurub lagu yimaado waa Liibiyadaas un. Meeshaas unba istiri mar haddaba ama wada dhinta ama wada noolaada haddii ilmaha geeyay ama nolol wanaagsan hel ama nimo, mogta. Anigu inaad halkaasaan kaaga sheegaya, luuqda mana hageyn. Waxaanaad ceebta maanta u arkaysana ceeb ma aha. Mashiishada iyo wax yar waxaas ceeb maaha. In lagu yara dilda waxaas ceeb maaha. Ceebtu waxa weeye adoo kufay inaad kici weydo, ilmahaaga halkaa gashoo soo baxay. Adeer, waa doobinaysaa, boqorad baa tahay, boqorad baadan weligeed noo ahaanaysaa, ma fahanti?
Diamondku hadduu dhiiqa yar saa ugu dhex dhaca, maaragtay, oo laga soo saaro diamondka oo la masaxo, still a diamond weeye, welina diamond baa tahay. Okay, maanta meeshaad ka fikirayso, because ina yar baa tahay oo environment, maaragtay, wax walba wax weyn laga dhigayo kusoo dhex kortay baa tahay. Dib baad u eegi doontaa and funny bayd kula noqon doonaan. Waxaad ka welweli jirtay is nothing, babes. Meeshaa uu nabadaada kasoo bax. Noloshaadaa muhiima. Noloshaada iyo nolosha babygu waa very important. Nololna sida lagu helaa way adag tahay, ma fahanti? So meel labada kaalay, walaalo. Soomaali Maxamed o dhan way ku kici doontaa. Naagaha qolalka iska soo dhimanayana iga fog. Wallaahi maalmahan anigu waxaan isfiilitaan leeyahay, isfiilito, maska xanuun baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay. Haddaan arko dad xiis ku dhegan oo qol saaran, waa daaqadaas kasoo lalaadina, waa idka daba laalaadsamaya. Yaynaan isku waalan, yaynaan isku waalan. Ya tol isjecel baynu nahay, waad ogtiin, tolkay baatiin, waan idin jecelahay. Ka fogaada, ka fogaada. Haddaydan wax u qaban karin, erey xun walaal ha u qorina. Iska seexo, cibaadayso, waa Ramadaane, oo ducee. Ha, I'm definitely gonna do that, laakiin imika risk weyn bay ku jirtaa haddii ay lacag iyo waxaa maqlaan. Kuwiina magafayaashay maqlaan, waa barmarooyin meelaha kasoo wada baxayaan. No, ma fahamtay? Marka habrahabraha waxaa u fafadhiyaan ka sheekeynaya Isaaqan qabiilada ku waashaye TikTokan isri lagu baray qabiilka. Dadkan ma dadkii baadiyaha inoo joogi jiray, caanaha inoo ruuxi jirayba? Kuwan TikTok hadda inoo soo galay, kuwii baadiyaha inoo joogi mise kuwii jeelasha inoogu jiray wey? Ilan jeelasha dad baa inoogu jiray, anu ku xidhan jeelasha inoogu jiray. Kuwani waayo walaal, wallaahi waa qoslaa markaan arko. Marka waa kuwii baadiyaha inoogu jiray, waa kuwii meelaha inoo joogay. Ilaahay maaragtaye kuwaa baadiyaha inoo joogan, Ilaahay caafimaad doona. Jeelal bay inoogu jiraan. Hadday doonto waa kuwii hilibka inoo qali jiray ee wagarka yar waradan jiray. Miyaad garanaysaa wagarka yar halkaa ugu jiri jiray? Sariimada markaa timaado, wagarka waf naadeer waxaad doo jir naa aad nagu istaagtanaya kaaga sii siinaysa, maanta kugu sii dhufanaysa. Naa maxaad nagu dishay? Islaantii bagarfaha ku hadlaysay kulbiye waxay lahayd tu madaxa ku dhufatay maydaan aragta. Naa maxaad nagu dishay edo? Naa maxaad nagu dishay? Waa kuwii bacayska ahaa. Kuwii baa TikTok loo furay. Kuwii baa inta TikTok loo furay wagarka wada jiray, inta TikTok loo furay imay bada balaad. Anigoo ree hebela, anigoo ree hebela, anigoo ree hebela oo jifa heblaaye ah oo maxayga ah. Wagar baad wadadatee, ma jifaad garanaysa? Dadku soo innaga walaalaha ahaan jirnay ee dadkan ay walaala yihiin, hooyo iyo aabba wada dhaleen. Adigu wagar baad wadatay walaal, ubadda kale aad leynaysa. Xataa naagaha wagar wato waxaan leeyahay markaa inanta nooga fuqa. Wagar baad wadateen, waa kuwii laftirkoodii baa hela. Ma fahatay? Jifo walba oo Soomaali ka midana kuwa wagarku waa u joogaan. Marka tolkiina idinka laftirkiina yaan la idinku dirin oo haisdhihinayana waa dadkeena way xumaadeen. Wallahi ma xumaanin dadkeenu. If you go to Hargeysa today oo Burco tagto ood Berbera tagto, dadkeenu waa caadi. Ma fahantay? Dhibaatadu kuwa wagarka wato weeyaan halka jooga. Abkanay joogaana. Waxaan isiri sariibadihii waa iska xidheen, wagarkoodii meel kaley soo dhigteen, mikrofoonay soo iibsadeen. Mid walba bas bay fuulaysaa, timahan halkaa buush bay ka dhiganaysaa, halkaas bay ka qalinaysaa. Anigoo reebala, anigoo reebala, wax ma maqlayso, waa dhagalaadahay. Naayaa 10kaaga daqiiqa fadhiisanaya, naayaa afartan garaac dushay, maxay anigoo reebala, awoogaagii maxay gashay tobnaada, kii madaxa kaga taagnaa, kii madaxa kaga taagnaa. Ma ii dhamaatay 10kayga daqiiqa? Ogaalkuna waa ka maqan. Naa ukaadi, naa neefso, naa biyo cab. Walaahi inaadan ka helin baan kuuri, waa laftirkoodii baan kuuri. Dadkana say iskugu dirayaan, waxaan kuuri siday caruurta yareer teenagerka maskaxda uga rogayaan. Waa ree wagar weeye. Ha, anigu waa ku fahansanay inay wagarka wataan, ma garanaysaa? Qaar baa halkaa xaydh kule, halkaa xaydh baa u fadhida, halkaa xaydh 40 maalmood shirka xataa may meedhanin. Haye, halkaas fadhida, xiisti xiisti maxaa xiisti xiisi xiis dusheedaad walaal ka subkanaysaa. Wagarna may wadanin. Waxay isku dayeysaa inay la communicate garayso. Ree wagar bay rabtaa inay la sheekaysato oy wax fahansiiso. Sidaa maaha, idinkoo walaaladay, idinkoo tolkayga bay leedahay. Na waa ree wagar kuwani, tolkaa maaha, ree wagar weeye. Wagarka miyaad garanaysaan? Halkaasay ku wadan jireen.
Wejiga Ilaahay, sariibada tamaandhaha dadka kaga istaagto, naa waxaad noo jiraysaa ayagoo dhan aroortii labada indhood bay kaala soo baxaysaa. Naa nabalkaadi aroortii adoo yaaba, naa maxay wixiida soo jidhay bacaadlaha aroortii markaad joogto, naa ciidii oo kale indhahay faraha kaala soo baxaysa, waxaad soconaysaa qoladani ma shaydaan yar yar baa ku jira, bud yar iyo wax yar iyo balaayay wadanayaan. Dee waa kuwaa wax ku wadan jira weeye. Waa bacayskii lasoo karaysan jiray markay dadku maaragtay reeruhu isku rugman jireen. Bacays ma la karaysan jiro? Hiblaayo bacays baa loosoo karaystay, mad maqli jirtay? Waa laftirkoodii weeyaan oon biyo ismarin weeye, laakiin wejigoodii lama arka, mogtahay? Codkoodun baa la maqlaa, halkan ay ka hadlayaan, ka qaylinayaan. Markaasaad waxaad moodaysaa qof hagaagsan. Waxa qof hagaagsan ka dhigayna waa lahjada, accentkay leeyihiin af Soomaaliga dee aadka maaragtay meesha wanaagsan ka goosanayaan. Baad is odhanaysaa dadkani maaha waa dad hagaagsan. Walaal macalin maadan radin maadan ahayn baad maba miir qabaanba. Dadka rogayba waa ree Wagarkaa ayaa dadka rogay oo dhameeyey, oo waxaan ku uri cuqaal aan inoo daynin. Sheekh Mustafa xataa kama amaan helaan ku uri, oo cid inooga amaan helaysaa ma jirto, oo iyo caruur iyo ciroole waa dhameeyeen. Oo waxaan ku uri ummadii saasay u wada ajiray. Markaasay jifa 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 jifa, naana waxaan halkay naga soo galeen, waxaan maxay ahaayeen? Dadku Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo meel bay joogaan, waa walaalo, meel bay wada fadhiyaan, meel bay ka wada adeeganayaan. Wallaahi inaanay xataa madrasadaha carruurta dhigataa aanay qabiilkooda xataa is aqoonin. Waa kaas carwa beentay dhaha. Wallaahi inaanay xataa qabiil ay yihiin aanay is aqoonin. Hiblaayada kalaaskayga dhigataa lagu leeyahay, fasalkayga dhigataa, fasalkayga dhigataa, taa kale fasalkaygu dhigtaa. Saasay ummaddu u wada joogaan, way caafimaad qabaan. Inta xanuunsanaysa waa ree Wagar weeye, ama jeelashaana looga soo daayay sanadadii dambe. Kowdhe, xanuunka aad qabtaan Ilaahay idinka ha idinku qallido. Ha, Ilaahay ha idinku qallido. Anigaba hadda kahor bay soo mareen, way warfiyeen, jihadu iga luntaan idhi naa meeshu maxay ahayd, hay hayda aa moogtahay, laakiin waan caafimaaday akhritaanka anigu moogtay. I was like, "Shit, waa ree Wagar." Anigu afus wax markiiba waa fahmay, naftaydaan la baxsadaan kuuri. Marka waxaan idin leeyahay ree Wagar, Ramadaan mubaarak inaadeer macaan ree Wagar, laakiin ina kala jabin maayaan. Halkaas haddaad doonaysa ree Wagar inaad idiin soo fadhiisto, wallaahi bilaahi.